Walaal, maalintan video ani aan le ama sabir ani aan lee qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa walaal. Waxaad ii xeerisa ma jirto, waxaan kuu xeerinayana ma jirto. Gabdhow, waxaa idin sheegayaa, kaa nin idima noqday, iska ilaaliya. Waa ninkan aniga baahida ugu sabray oosan maalintaa isguursanay ilaa iyo hadda nus dooraroo isagale weligay aana arkin. Waay maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doorar uu leeyahay, xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay iska daa, wax dhalinyare maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf, wax walba adi dibir se i yeesha. Abuu cashir ma ii dhigino. Waxaa maqli jira lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, lax walba meesha iyada isdhigto aa lagu qalaa walaal macaan. Taana anaa isdhigay. Ee gabdhow, mid baan idin sheegayaa, Faaraxana waxba haysanin, wax asaxaan iyo abaal aad u samayn kartaan ma jirto. Beri buu walaal macaan uu cawradaada ka sheekeynaya, beri buu jirkaaga ka sheekeynaya, beri buu gogashaada ka sheekeynaya. Warkeeminigu dhacoyaa, wuu igu ixtiraama, wuu igu xitaa wuu igu xeerin waaya. Qoftaan aday xaamilo kuu tahay maanta, ilmahaaga bay caloosha ku sidaa, ilmahaagi adiga aada xalaasha aad guurkii xalaasha aa wada marteen bay maanta caloosha ku sidaaya. Ister xitaa wax u xeeri yaa xitaa wuu isdhihi waaya. Cabdulaahi nin faqiir iyo naartaba Ilaahay hanaga fogeeyo, nin dhanba ma rabo aniga. See ku aamina? Maba aamini kariye. Ma qofka ani wax ogaanta igula dhaqmay oon wixii caddaan aan ka arkay maanta, haddaana wax ka arki lahayn xitaa waxay ahaan lahayd. Ma qofkan wixii caddaan aan kasoo arkay indhahaygaan ku arkay. Gabadha ani ii hiilisay oo wax walba ii sheegtay waa boqorad. Gabadha aniga ii hiilisay, wallaahi oo bila oo tala, waa boqorad gabadhaas. Mimaqlusin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, naagta aniga ii hiilisay oo aniga maxaa la dhihi jiray anoo god ku sii socdo oo maxaa la dhihi jiray ana qofka dhihi jiray ana qofka aan walaa dhihi jiray ana qofka aan walaal u male. Mimaqlosiin aanay cid aan weji ka raba ninkaas horta ani wax weji aan ka raba Ilaahay uunta ma lahan. Laakiin mid baa idin sheegayaa, waxaan diidanahay aniga wallaahi inaan aamusaynin. Aniga waxaan ka cabsanaya keliya waxay tahay dhibaatadu ani igu sameeyey inuusan gabar kaloo Soomaaliyeed uusan ku sameynin. Laakiin aniga gabadhii maanta waxaan dhan aniga ii sheegtay, i tustay yaa oo tiri walaal haddaad maanta naagtaada gogasheeda aa ka sheekaysa, anigaa beri liiskayga ka sheekaynaysaa dhahday. Taa waa boqorad walaal macaan. Haddaan janno geen kara xitaa waan geen lahaa ani. Haddaan aniga jannada geen kara xitaa waan geen lahaa, laakiin ma awoodo, bini aadan xun baan ah. Laakiin abaalkii ani ii gashay waa u hayaa gabadhaasita. Abaalka aniga gabadhaas ay ii gashay nolosheedii inta ka dhiman xitaa ma iloobayo. Laakiin mid baan idin sheegayaa, kor naageed waxaa le kabo isma dheero. Naagtaas dumarnimo bay aniga iigu damqatay walaal macaan. Mafahmoosin? Ma lagu furay ah? Maba lii qabinba walaal, ninba imaba qabinba. Nima igu aragteen ani nin rag baa wax furo waxna qabo, yaaba ii qabtayba ani cunugana ani leeb iska dhalay. Ramla asheegusi maba arki weybe. Rama soo qabso cunuga asheegosin, ani leeb iska dhalay, ninba maba iga dhalinbo. Warkee mani galayo af caleeg miseer kulaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, eedhis Allah igu ridan ku dhahay inaana miseersanin. Eedhis maxaa ka xun? Allah igu ridan ku dhahay xitaan jab yaroo miseer inuusan ii haynin baan ku yiri, jab yaroo miseer ah. Ma qofka wuxuu igu sameeye wax yaraa u malaysaan idinka? Sideen ugu miseera? Agteydaba meed buu ka noqdaybe, agteydaba qof dhintay buu ka noqday walaal. Sideen ugu miseera? Ma wejiga ugu miseeru igu samaystay ani? Xoola maatin idinka. Asoonan ani wax ceeb iyo wax aanan ka arkin.
Wax caddaan aana ka arkin baan fog yuu dhahay. Waryaa, isbuuc ka badan daba taagnaa, ifur aan lahaa. Maxaa u dhahay? Jirkeyga baa ii sheegaya, dareenkeyga baa ii sheegaya, dhahay: "Saaxib ister, ninkan wuu ku xumaynayaa. Ister, ninkan wax xunu kugu sameynaya, ma dareemaysid miya?" Anigii waa is soo gedinaale. Walaalo, ifur bal adi, walaalo, iska kee fur bal, ma ku fahmooyba, iskee fur. Laba jiirlan kasoo wareega. Walaalo, iska kee fur. Waa diray, waa diray, mar horaa diray, anoona ceebtiisa arkin, anoona fadeexadiisa arkin baan mar hore diray. Dee walaal, Ramla ma arkay, yaabaa qooqaaga isoo qabsanay. Qooqaaga sax miya? Qooqaa wuu imaana ma la dheheeninoo alaba ayee mase maalin kale waay. Qandhada ii hayso, ala hergabaa ugu dhacay. Ramla maku arkayo, qalbeeda ku fiirina, sug. Ninkii jabkuu gala waxaa la jibaana loo galaa abaa. Kaas ani wax ma ii xeerinin, an maa wax u xeerinaya marka dumaashidiina was.
Hore warka hore war soo dhaafhaayeel qolof lahaa yimid wax kalene. Odayga umulahay aniga Malyuun Rooble qofa arka way arkan yahay. Odayga umulahay wuxuu soo dhajiyey laba erayoo iga yaabiyey. Mid waxaa waa ninkay naagta hadday xiriir leeyihiin xaa noola siratay mar hore waan marka hore abna sirteen miya mase haddaan sir usin. Ninkay naagta hadday xiriir leeyihiin kula israbaan inay isguursadaan u dhahay, maxaa la dhahaayo, hadday isku taraaraxaan cunuga meeshaas ka imaada xalaal waay. Horta taas inta badan Soomaalida waa ka maqli jiray, because waxaan ka maqli jiray meherka waa sunno, labada qof inay israbaan ay ku heshiyeen inay isguursadaan aa muhiima, sunno waa noo hoosgeli jireen meherka. Qofka caqli fahmaya ereyadaas markay isticmaalayaan wadaadada iyo dadka, qof kastuu fahmaya meherka waa sunno. Sunno maxaa waaye? Waxaan waajib ahayn, labada qof inay isku doonan yihiin waay. Marka wuxuu yiri hadday rabaan in isguursadaan waa isku taraarixi karaan, cunuga ka imaadana xaaraan ma ah. Xagga ii dhig taas eweliba nagu xaxadi jireenbo. Waxaa soo hartay ninkuu dhahay naagtiisa hadduu naag kale ku qaldo oo naag kale uga qaldanto uu yaa ku sameeyo kulaha, iyadana canuga ka imaada xalaal waa, sharciyan waa, because naagti waa naagtiisuu ku qalday, waa inuu u qaataa naagtiisa camal inay aheeday. Waa baxa Soomaaliya, bye bye. Aniga dowlad gooniyaa raadsanaya lehey ka alleh alaabtaan hooska siida, alaabtaan hooska siida eh. Naag ninkaaga soo ninkeyga naag kale ugu qaldama, micnaha sheekha ma waashta, micnaha sheekha maryada mu dhigto, sheekha daaweyn dhaqtar la geeyo. Xataa tan hore haddaan ku qaadano, qof baa qof lagu qaldaa, qof ma qof lagu qaldaa. Ninka hadduu naagtiisa naag kale ku qaldo, labada naag ma isku meel jiifaan? Wuxuu rabaa inuu caadi nooga dhigo labada naag lisla dhaltay lisla dab saara hadii la rabo. Lacalla naag walaashaa guriga joogto otagaagiya ayaa uu ku niyeystano, ma fahantay, uu ku qabtay. Alla nimanka Soomaalida mugo meelaa u socotiin maaqa inta caqliguu saaxiibkasa caqliga liidinkaga dhil. Sheekadan waa fogaatay ee walaaba yaabanaa sheekh Umul nodagaas la dhahayo umusha eh qof wax ka dhigaysa weligay wax kama dhigaysan, weligay waa necbanaa duqaas. Markaa arkaba jinniga usoo degi jiray, waxaa dareemi jira waa karaa halees fuulo caadi oo yiri no si caadi lama uga hadlo oo reer magaalnima iyadoo shiiqaysnayn oon diinaysnayn oo culmaysnayn. Muudhaho adduunka waa la hormaray, waa in mataqaan dee waxaas dhacaan waa in la xaliyo muudhaho xataa. Waa yaabnay, warbaana sugaya odaygii umulahay waa taraaraxa. Alla muxuu habra dab saaray, alla muxuu naaga gurigiisa jooga dab saaray. Meeqa ilmoodaa kuu joogta oo saas ku dhalata? Sheekh walaal waa ku salaama, gacanaha kuu taagay. Dadkaa siri jirta oo kugu xirnaa jiray lee u sheegay. Anuu weligayba kuguma xirnaan, weligayna kuma Nairobi anoo joogaan beentiis iyo barraqdiis fahma. Lacagta markay dadka guri jireen naagaha inta loo susuurada le naagaha dhali weyse ducey ku dhashay gaar qabta asaa lacagaha biilka loosoo jira naagaha laga guri jiray. Weligay $1 kama bixin anu. Calaa kulli xaal dadkiina caqliga la maskaxdiina laydinkaga dheelin, qof walba meesha caqligiisa siiya wuu fahmaya, ma fahanteen? Odagaan dhacnaclehne waxaan u maleeyaa ani in lasoo diraba diinta loo soo diray iyo muslimnimada, ma aqaani, I don't know inuu nagu dheedheelo rabaa. Midan oo sunnadii waxaas waaba isaga qaadanaba oo ninkay naagta oo israbaan hadday lacala isku fakadaan cunuga xalaal waa barar waa ewelay dhihi jireen. Qofkii yaqaana yaqaanee guurka meherka sunno waay dhahaan, dadkoo dhan way dhahaan. Calaa kulli xaal waan salaamaya, meel loo socda ma aqaano. Ani waa niiga baxaa Soomaaliya, meel aan aadaa raadsana leeka alle leeka alle maskaxda maa lasaga dheela marne waa yo aa la dhahaa, marna waxaa la dhahaa haddii laisku taraaraxa caadi waay ee caadi waaye. Qofka maa la dhaha xataa shahwada bini aadanka saas hadee.